Meesha aad ujeedaan waa beer lagu xanaaneeyo xayawaanka oo ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marka halkan waxaa ku jira labada libaax. Kan soke waa lab, ta shishe ee xagga joogtaana waa dhadig. Marka waxay u egyihiin inay dheragsan yihiin oo hadda cunno la siiyey. Marka tii dhadig waa halkaa iska fadhida, kii labna waa kan. Marka halkan uu ku fooraraa waa halka cunnada iyo cabitaanka iyo waxyaabahay u baahan yihiin loo dhigo. Marka halkan xoogaa yaroo hilib iyo wax yar ku hadhay wixii buu feenfeeninayaa. Laakiin bahalada aad baa loo keergalayaa, way dheragsan yihiin. Marka libaaxa wuxuu u egyahay mid gaboobay. Sidaad korkiisa ku jeedaan, jidhkiisa waa aragtaa, meel kastaba way dhacdhacday. Xataa shaashkiisa oo meel kasta way gabowday. Marka waa bahal daalay weeyaan. Tii dhadigeedu halkaas iska fadhidaayo, qabowgaas iska qaadanaysaa maadaamay dheragtay. Wax kale u baahan tahay ma jirto. Isagiiba xoogaa hilibkii yaraa wax yaroo hadhay uu meesha buu ka xaganayaa. Marka waxaa lagu xiray taarka weyn, taar aad u adag baa lagu xiray. Dad baa markaa usoo daawasho taga. Marka lama rabo bahalada inay weeraraan dadka. Marka taar adag oo aanay kusoo gudbi karin baa lagu xiray. Marka iyaguna dee dad iyo waxaa uma baahna, waxaa laga yaabaa qofka ay weeraraan xoogaa yara dhibaateeyaan, laakiin bahaladu dee qofkay weeraraan gaajo ahaan uma dilayaan, iskaga ciyaar iyo waxaa inay dilaan baa laga yaabaa. Iyadoo halkaas ka fadhida. Marka waa dhaqaaqnay, soconay, meel kalaan u soconaa. Halkan kalaan tagnay, halkan kalena xayawaanka lagu hayaa. Meesha waxaa lagu hayaa gerida. Marka halka xabi gerida baa iyadana halkan lagu xanaaneeyaa. Marka waa aragtaan, iyadoo dee dadka ma dhibaatayso, dadka markaa way soo gaadhaan, xoogaa cuno waa la siiyaa, dadka waa is wareystaan, waa la yara salaaxaa. Marka iyadoo dadka waa la freen, iyadoo cawska iyo biyaha iyo waxaas iska cuntaa, wax dhiba dadka kuma hayso, dadka ma cunto, marka hilib cun maaha, marka khatar badan ma leh. Marka iyada waxba meesheeda lama adkayn, qoortaa bay kala soo dhacdaa. Marka tan waa tu yar, marka waxa laga yaabaa inay 3 bilood 4 xanaaneeyaa oo iyaduna ku jirta. Marka bal aan soconno, meel kalaan aadno. Marka iyada cawska iyo waxaas iskaga meermeeristaa, waxaas iska cuntaa, dee waxaasaa ku filanba, iyada wax kale u baahan tahay ma jirtaba, waa caws iyo biyo ku nool weeyaan. Marka iyada waalidkii wixii dee way kasoo weynaatay, dee xoogaa imika waa marka waxaa loo tababaray dee inay la qabsato dhulka dhirta iyo geedaha iyo dhulka kaymaha inay iskala qabsataa loo tababaraya. Libaaxyada waa kuwan waqti barqaabi gaadhay, cadceedii waa kululaatay, halkaasay markaa mid walba isjiifi, mid walba meel hadha buu iswaray. Oo dee marka bahaladu waa sida dadka oo kale oo kulaylkii waxaa kaga badaan. Marka geedaha hoostooda kulaylka kaga banayaan, isagu waa halka, waa kan cadceedu isagu isku dhigay, laakiin halkan dooga uu jiifaa waa meel qabow oo meel la rusheeyey oo biyihii iyo doogii baa is haysta. Iyada dan markaa wataa waxay tiri daanu halka hoostiisan galayaa, iyo geedka hoostiisa halkaasay jiibsatay, halkaasay markaa kulaylka ka gashay. Hadhow marka cadceedu qabowdo ay soo baxayaan oo dhulkooda iska warwareegayaan. Marka cunadoodii iyo waxoodii waa looga fuur yeelay. Marka hadda sabab u dhaqdhaqaaqaan ay u warwareegaan cadceedda ma jirto. Aslanba xayawaanka iyo dadku waxay ka sameeyeen waqtiga cadceedu kululaato inay raadsadaan meel hadha.